Maxamed Cumar, sharaf bay noo tahay inaanu maanta gurigaagii kugu nimaadno oo aanu taariikhda waddanka wax kaa weydiino. Waxaad ka mid tahay raggii muddada dheer macalinimada kusoo shaqaynayey. Bal nooga waran, goormaad gashay iskuulka lagu qoray?
Horta dadka in general, guud ahaan, dadka maskaxdooda waxaa ku jirtay Sheekh inay ka standard wanaagsan tahay. Headquarterka educationkana wuu ahaa.
Magaalada Sheekh.
Sheekha. Sheekh mar bay caasimadda noqotay markii Berbere laga soo raray.
Berbera caasimadda laga soo raray.
Laga soo raray.
Sheekh baa laga dhigay.
Dee hadda marka anigu waa taariikhda saan u qaatay, laakiin maaha maraan jiray maahayn. Deedna Sheekh baa la keenay. Sheekh malaa markay muddo yar joogtay, hay-adaha dowladda oo dhan way qaybsanaayeen. Sheekh education headquarterkii bay noqotay. Burco waxaan u maleeya inay militariga iyo ahayd, waa kii Cabdilla Xasan dee ka horreeyey. Militariga iyo inay ahayd baan u malaynayaa oo laga dhigay. Hay-adaha kale badankoodu waxay ku yar urursanaayeen Hargeysa. Marka waxbarashada anigu waxaan ka galay Burco, waxaan joogay beriyo term baan joogay. Uulada iyo taaniyada mawj ahayd.
Marka xilligaas waxay 1949.
49 waa markaan Sheekh la geeyey.
Ma 48 baa markaa gasheen, bilowdeen?
48 meelahaasay ahayd.
Marka la idin qoray iskuulka.
Markii iskuulkan Burco lay qoray.
Lagu qoray iskuulka Burco lagu qoray.
Markaan joogay ayaamo yaa muxuu ahaa dadkii miyiga oo dhami guureenoo hawd shishaa la qabtay. Dadkii bariga oo dhami. Anna fasaxaan reerka qaban jiray. Kolka fasaxii baan tegey, somewhat late baan noqday, waan soo noqday iskuulkii, markaa kuma noqon. Dabadeedna Maxamuud Axmed Caliyo yimi oo markaas waxay ahayd mar dadku bilaabay in waxbarashadii la yar qiimeeyo.
Markii hore laga soo horjeeday.
Markii hore aqlabiyadda dadku waa ka soo horjeeday Oo waxaa loo arkaya waxbarashada tan inay gaalayn tahay.
waxbarashada.
Dabadeedna odayaasha SNS yaa waxay dalbadeen 1950s early iyo buj waxay ahayd 52, 53, I don't know, I can't remember. Yaa odayaasha waxay dalbadeen intii SNS headquarterkeeda ahayd, yaa waxay dalbadeen in Azharkiiba warqadu qoreen iyagoo doonaya in bal tacliintan in la iska daayo ay tacliin gaalee tahay iyo inay tahay muslimku u baahan yahay. Leanno markaa horteed bay bilaabeen in Masar ay xiriir la yeeshaan, especially Azharka.
Aslashu.
SNS. Kolley dadkan sii xusuusnahay waxaan u malaynayaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Cabdilaahi Liibaaniyo.
Xuseen Cabdilaahi Liibaaniyo.
Haa. Iyo Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo qolooyinkaasaa kolley aan garanaya in la diray.
Oo Asar ay wax kasoo baranayeen.
Azharka, haa. Kolka
Marka SH waa xisbigii siyaasiga ahaa ee
xisbigii siyaasiga ah ee ka samaysmay Burco.
Burco ka samaysmay. Xisbigaasaa u qoray Azhar.
Xidhiir la yeeshay.
Xiriir la yeeshay Azhar.
Haa. Kolka Azharkii cid bay u soo dirtay. Azharkii markay cid u soo direen ee ay yimaadeen, wafdi baa ka yimi laga soo diray. Wafdigii Burcay dee yimaadeen headquarterkii ahayd. Waxaa jiray markaa nin sheekh oo la odhan jiray Sheekh Cali Yacquub, Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub, oo ahaa Hawdka.
Hawdka. Oo kasoo horjeeda waxbarashada.
Kasoo horjeedayna waa wax gaalo ah. Hadalkiisa weeyaane iyo had iyo jeer halqabsoo lahaa. Sidaas weeyaane, gaala weeyaane.
Gaala weeyaane.
Haa. Dabadeedna Hawdkana dee waxaa culamadii halkan ku qaadan jirtay kutubtooda. Sho kitaab af carbeedana meesha carabtana waxaynu moodeynay ereygii carbeedba Innaga waxaan u naqiinay isagii Qur-aanku inaanay kala fogeyn uu diin yahay.
Inuu quraan Yahay. Wixii af Carabi lagu qoraa.
Wixii af Carbeed ba lagu qoraa oo Carabida iyo dee laguma dhici jirin in meel lagu tuuro iyo
Warqad Carabi ah.
Ha, warqad Carabi ah, see loo tuuray?
Page.
See loo tuuray? Waa Qur-aankii.
Oo Quraankii baa loo arkayey.
Iyo loo arkayey. Kolkaa isagu malaa kitaab buu akhristay.
Ka sheekeynaya.
Wixii oo dhami waa wada deg xaggeena waa kitaab. Waa Qur-aan iyo Qur-aan maaha, male faraq. Lama yaqaano. Lama aqoon de markaa. Kolkaa
Kitaab marka Cali Ismaaciil kitaab.
Cali Ismaaciil wuxuu ku beesgaraynayey kitaabkaas baa yidhi waa xaaraan.
Tacliinta reer galbeedka.
Tacliinta gaaladu.
Gaaladu.
Dadkana gaal baa laga dhigaya. Waxaana jirteen historyga ku qaadanay in Dayniile iyo Majaxeede halkaa ay fadhiyeen niman Masiixiyiinta fidinaya. Dabadeedna buurtan ka shaqey beerka mala ka sokayso, muxuu ahaa wadadii hore berigii hore ag mari jirtay.
Hudisa.
Mid ka horreysay tan imika cusub la dhisay laamigan Sheekh ka taga.
Hargeysa. Sheekh ka taga, ha.
Xagga Berberi xigta meesha bahasho niman Masiixiyiin ahoo malaa qoladan, as far as I know, qolooyin badan baa dee la odhan jiray halkaasay galeen oo waa la qaatay oo dabadeedna nimanka Masiixiyiinta gacanta ku dhigay. Waxaana dadku sensitive Daimoole.
Dhaymoole de bay ahayd. Dhaymoole, ha, Dhaymoole de waxaa berigii hore laga asaasay meel masiixiya. Iskuul masiixi. Tii baa weli la xusuusan yahay.
Ya.
Tii baa la xusuusan yahay.
Taasaa dee la garanayaa dee maya dagaalkiina Cabdille Xasan dabadeed bay mala carareen.
Way bilaabeen, ha.
Uu bilaabay, ha. Kolkaa taasna dee waa jirtay. Kolkaa af Carbeedkiina diin baa loo yaqiinay. Kolkaa waxa la yidhi, yaa yidhi waa xaaraan waxbarashadu?
Masaarida baa tidhi.
Masaarida baa tiri.
Yaa yidhi waa xaaraan waxbarashada?
Haa. Ninkana loo keenay sheekha.
Sheekh Cali Ismaaciil.
Bal maxaad akhriday? Bal haye buugga kitaabkaad akhriday.
Natus buugay ku qoran tahay waxaa.
Haa. Mid baaba la sheegay inuu yidhi macallin baanu ahaa. Kuwan meesha Haa.
Asaliintii.
War waxaan diin maahe, waa wax kaloo ninkani wax kale uga jeeda.
Ra'yigiisi weeye.
Ra'yigiisa dee maya, mala xataa ra'yi diinta ku diidaya maaha, barashada ku diidaya. Kolkaa halkaa wixii ka dambeeyey yaa dad badani tacliintii La yar ogolaaday.
la ogolaaday.
We should say very few percent Oo dee deerka reer magaalka u badan oo arkay caruurayagii kasoo baxo karaani laga dhigay.
Baa ogolaaday.
Karaannimaduna waxay markaa ahayd Shaqada ugu muhiimsan wax laga qabtaa liga.
Shaqo weyn bay ahayd.
Laanno ninkii dee Faranjigii baa fadhiyo.
Power weeye, waa awood.
Awood buu ahaa. Awood bay ahayd. Kolkaa waxay kolkaa nimankii baa beeneeyey. Oo yidhi waxbarashadu waa in la bartaa. Leanno dee Soomaalida markaa dagaalkun bay taqiino. See dadka la iskaga celin karayaa bay yidhaahdeen. Haddii aydan afkoodiiba garanahayn.
Haddaan afkoodii garanayo.
Haa, see iskaga celin karaysaa? Kolka markaasaa waxbarashadii la soo jeestay oo xoogaa niman dhar baa la gashan jiray, sigsi cadcad oo inta tanah iyo surwaal yaroo gaaban iyo yaa shaqaale berigaa gashan jiray hore.
Shaqaalo shaqaale dowladdu.
Shaqaale dowladdu. Dee karaaniyiinta iyo waxaa la yidhaha karaaniguna dee waxaa ahaa markaa Nin tegey.
Nin tegey.
Nin tegey oo aan
Marka waxay soo sharaabaad bay qaadan jireen halkaas.
Haa, stockings.
Halkaas.
Halkaa.
Oo cadcad.
Oo cadcad.
Iyo
iyo surwaal cad iyo shaar cad.
Surwaal cad oo gaaban.
Oo surwaalku waa gaaban yahay. Waa gaaban yahay. Beri dambe oo dadku diintay waxoogaa ka yar barteen yaa leeyahay bahalkan salaada kuma baxayso.
Surwaalka gaaban.
Haa. Kan dheer baaban lala soo geli jirin masaajidka. Kan dheer yaan lala soo geli jirinoo macawis iyo waxbay isku soo xidi jireen.
Baanba lala soo geli Dusha ka soo qaadan jireen.
Maya, xitaa waa soo dhigi jireen. Shaqaale dowladdu. Ilaan saraawiilkan gaaban bay ku shaqa tegi jireen. Kuwan dheerna aroosyada iyo marmar bay dee waxaa marmar very rare ah. Dukaano badan laguma iman jirin. Oo meel laga keenaba lama garanayn. Nin dabadaha tegay uunoo iska soo qaata mooyaane. Kolkaa dabadana scholarship dee waxaasoo in yaroo Suudaan loo dirin baa jiray. Maxamed Axmed Cali, Cali Jirde, labadaas waa wada israaceen baan u malaynaya in la yidhi.
Waxaa ku xigay muxuu ahaa Maxamed Shiragaab iyo Cabdisalaan iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo kuwaasna waa ku xigeen.
Yuusuf Xaaji Aadan.
Kolka waxoogaagaa Suudaan baa dee inaya ma ahayn iyaga dowlade, iyaga dowlad ma lahayn kolley, laakiin inagu halka Carabiga ay ka baranayaan dadkan isu egay halkaasun baa ugu dhaweyd.
Baa la yidhaha.
Inta kale Carabtii bay ahaydoo iyaga markaa segregationkii waxa waa yaqiineen Carabtu. Tafriqa alcunsuriya waa dee waa samayn jireen. Waa kii nin Soomaaliyeed ku dilay toddoba nin sida la sheegayo.
Xagee?
Sacuudiga. Toddoba ku toogtay baa la yidhi.
Markii la
Waa sheekooyinka jiri jiray beriga.
Oo waa la cunsuradiyey.
Markiiba way dileen. Laakiin intii dambe waxay dhahan Soomaalidu ma aha dadka aan moodaysaane, ha ku odhanina.
Iska dhowra.
Iska dhowra.
Ya ay cabd ha ku odhan.
Iyo cabdi ku odhan. Kolka Englandna middaa ku dilay baa lagu yidhi. Englandna middaa ku toogtay dhowr. Laakiin Ingiriiska waxay yidhahdeen baa la yidhi mala intay dilka baabi'iyeen bay ahaydoo waa ka gardaraayeen nimankani. Slave iyo waxbay ku yidhahdeen. Kolka adigu sheekooyinka berigaa socon jiray bay ahayd. Waxaan u jeedaa waxa weeyaan aniga horta kolkaa waxbarashada qoladii odayaashii markaa tashaday ee lahaa ninkan waxbarashada ku dara iyuun baan ka mid noqday. Dee waxoogaa yar un baa naga horreeyey. Fasalkii ugu horreeyey markaa sheekadiisu waa taagneyd markaanu tagnay. Waxay ahayd Axmed Kayse iyo Laba Quwadle iyo Cali Qaadigan iyo
Maxamed Ibraahim Cigaal iyo
Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cali Qaadaa nambarka koowaad la siiyey oo la yidhi waa one markii dee safka la taagay.
Safka la taagay.
Ilaana iskuulku number buu lahaa. Aniga kaygu wuxuu ahaa 657.
657. Marka waxaa kaa horreeyey ilaa 600 oo arday.
Ilaa 600 oo arday.
Baa kaa horreeyey.
Kolka muxuu ahaa waxbarashada kolkaa sheekh baa waxaa ka yimi Maxamuud Axmed Cali oo anigu berigaa hore dhowrkaa teramkaa ku jiray elementaryga oo wax kala qaadan oo ula ah yaa Maxamuud Axmed Cali yimi. Dadkuna waxaan maanta reernimada tagnaa
Reernimada Iyo qabiilnimada iyo
never existed. Qabyaanada loo kala qaybsan yahay xaafad iyo xaafad la odhanaya Xidhiidh ma jirin waxaas.
Ma jirin.
Dukaamo badan oo iminka meel kala degay iyo halkaa deganaa aanu iska soo horjeednaa ba dukaani bakhaayad buu haystay. Kolkaa oday Dhulbahantaa bay wada lahaayeen ninkii Lascaanood sameeyey, Warsame Cali Obsiye la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Warsame Cali Obsiye.
Warsame Cali Obsiye. Siduu Laascaanood sameeyey?
Ya.
Sidee buu Laascaanood sameeyey?
Wuxuu u tegey, wuu tegey oo ceel bay ahayd biyo laga cabo.
Laascaanood.
Haa. Kolkaa nin ilbaxoo Burco ka yimi oo weyn oo businessa isagaa jiray. Reerkoo dhan waxay deganeen dee Burco deganeen, walaalkii iyo isaga iyo kolkaa Warsame Cali Obsiye yaa ahaa ninka uun dee lagu magacaabo inuu Laascaanood dejiyey, isagoo ahaa ninka koowaad.
Oo ganacsi ka abuuray.
Ganacsi ka abuuray. Qolooyinka Laascaanood ka yimaadoo dhamay elementarygii markay sheekh imanayaan standard fourka, aabbahay buu warqad ugu soo qori jiray. Bakhaayad iyo dukaan bay wada lahaayeen. Aabbahay baa agent u ahaa isaga. Saaxiib bay ahaayeen. Waxaa sii buu odhan jiray nimankaasoo uu sii jiray.
Sahayda.
Haa.
Wixii sahaya.
Wuxuu uga tegey magaalada Burco uga guuray. Hadda sheekadaydu iskuma maaha
Wallahi, it's okay. No problem. No problem. Saasa.
Waxaa la dilay Xaaji Cumar Camiiba, Burco lagu dilay.
Xaaji Cumar Cabi.
Haa, waad maqli jirta sooma?
Ha ha. So wasiir buu noqday be?
Ya.
Inankiisa miyaa wasiir noqday?
Maya, waa inankiisii wey.
Inankiisa wasiir noqday.
Xasan Waal baa noqday. Xasan Waal. Midna beri dhowtuu.
Xasan Cumar Cabi.
Xasan Cumar Cami. Xasan Waal baa la oran jiray. Soomaaliga. Tamididkii fasal iyo mujco naga horreeyey. Kolkaa isagu malaa waa ka u yaraa baan maray inuu ahaa.
Xasan.
Rag badan buu dhalay oo Xaaji Cumar Camey.
Xaajigaa la dilay markaa Burco lagu dilay.
Burcaa lagu dilay. Xaafadda yaa lagu dilay. Isagoo salaaddii arooriyo u kacayoo soo istijoonaya. Labadii habeene ka bixiyey hore ka horreeyey mawliidkii nebiga la yidhi hala bixiyo.
Min awr buu bixiyey. Laba awr buu bixiyey.
Haye, xaajigu.
Xaajigu. Dabadeedna salaaddii aroorihiisii dibaddan dagu kaa jijaba halka kusoo kaaday waa xaafado. Sho niman baa dacalka ugu jira. Niman Dee reerkoodii sheegi kari maayo.
baa dacalka ugu jira.
Miyaa waxaa loo baahan yahay?
Waxbaa sheegi. Waa niman reer Burcaa soo maaha? Ya. Haye.
Kolkaa afkay marar kale qabteenoo dee kala gooyeen.
Bismillaahi raxmaan. Terrible. Very bad.
The first one, labada habeene ka horreeyey min awr buu ku yaboohay. Waxaanu ahaa dee nin aad loo ixtiraamo.
Absolutely.
Markaasay gabay tiriyeen.
Weliba.
Dhulbahantii. Dabeedna waxay yidhahdeen, Warsame ka bax magaalada.
Warsame ka bax magaalada.
Guur. Qolaba damcday inay disho, aabbahay baa waxay tamasho city. Ku yidhi, and then they failed inay Ha.
Warsame qudhisay rabeen inay dilaan.
Habeenkii ku xigay, habeenkii dambeeyey.
Bay yidhaha Warsame ka bax bay yidhaha magaalada.
Maya ee.
Dhulbahantaha yidhi.
Reerka waa ku gabiyeen, gabay bay ku mariyeen. Anuu gabayga ma qabsadee. Kolkaasuu bax guuray wixii ka dambeeyey. Oo xaggaa tegey. Walaalkiina gaaryaal yax buu ahaayo Cabdallah waxaa la odhan jiray Ducaal Aboor yaa la odhan jiray. Dabeedna waxay u guureen muxuu ahaa Laascaanood buu ahaa oo degeen. Waa Bahar Same nimankan la yidhahde wadaadkan waalan imanka.
Bahar Same ahay.
Marka iyaga dee magaalada reerka Dhisay ee aasaasay bay ahayd.
iyagaa aasaasay.
Qoladani waa ku guurtay mar dambe.
Qolyaha kale.
Jaasiyaadka iyo kuwa kale oo dee reer Ceerigaabo kuwa kalena ahay.
Jaasiyaadka.
Nuur Axmedka iyo Iyo reer Cilmiga iyo reer waxay ahaayeen Reer Ceerigaabo ahaa.
Iyo Naale Axmed. reer Ceerigaabo.
Markan dambe Xuseen soo guureen, soo socdeen dee magaaladooda camirteen. Kolkaa marka educationka kolkaa dadku accept gareeyey, Maxamuud Axmed Cali baa Burco yimi.
Burco yimi.
Dee wuu mari jiray. Inspector schools buu ahaa. Dabadeedna Burco yaa aniga waxa u tegey, wuxuu yiri meeshii waa buuxsantay, aabbahay dee isma aqoon. Waxa u tegey qoladii dhashay nin ka mid ahoo ninkii muxuu ahaa, ninkii reer Burco ee abtigii magaciisa ilaaway, qoyskii.
No problem.
Ya.
Abtigaa u tegey.
Abtigii buu tegey. Magaciisa ku magacii waa taqaanaa ninkii aniga imika liqay.
Haddaan maqaan. Waa xusan doonaa.
Kolkaa kaasaa tegay, war ka qaada inanka.
Inay kaa qaado.
Oo dee isku qoys bay ahaayeen. Isku qoys ma ahayn hoose, laakiin wuxuu ahaa ninkii lalahaa afku kaba ku qaaday, muxuu ahaa magaciisa?
Faarax Suusle.
Ya.
Faarax Suusle.
Faarax Suusle. Faarax Suusle ahaa.
Faarax Suusle yidhi qaad qaad.
Qaada haddee waa qoladay dhashay. Dabadeedna waxaa ii soo kaxeeyey anigoo igeeyey sheekh Xasan Aadan.
Xasan Aadan.
Xasan Aadan Wadaadiid.
Haye. Oo macallin ah.
Macallin ahaa. Sheekhka ahaa. Aabbahayna saaxiib ahaayoo fasaxyadoo dhan annagu wax nala cuni jiray, joogi jiray. Waan garanaya fasalka markii soo galay saas ahay waa xishooday.
Waad xishootay.
Haa. Waxaan ahaa kid baa lahaa. Saasaan jaamac waa Xasan Aadan. Bariiskaan inta wada cuni jirnay. Kolkaa markaas aniga leegeeyey. Marka waxaa bilaabmay trendkan in schoolska la galo oo dadku soo galaan soo galaan. Markii dambe age baa la keenay. Koley wixii agekaa ka weynay adult education baa la siinayaa. Ingiriiskuu bilaabay adult educationkii oo
Da'daa wixii ka weyn.
Yes, certain age wixii ka weyn ya wixii ka yarna aad looma qaadanayo. Leanno waa inuu de xoogaa qur-aanka iyo ila xaggii waadadana waa la eegayaa.
Iyo soo Waa saas weeye.
Waa in lasoo dhigtaa. Kolka horta waxbarashadeenu saasay u bilaabatay. Waxaan u malaynayaa Burco iyo muxuu ahaa Gobollada waaweyn badankeeda, Boorame, Burco, Ceergaabo, Laascaanood, elementary schoolskii baa markaa
laga bilaabo, laga furay.
1936 meelahaasaa la bilaabay.
1936.
Ha, meelaha. Yaa elementary schoolskii la establish gareeyey. In badan badan baa la isku haystay. Maxamed Xawaale iyo sheekadooda waad maqashay. Marka uu Suudaan ka yimi iyo wuxuu arkay dadkii waxbarashadii Demay aan laba waxay tahay ba aqoon maqalba.
diidan. Ha, maqalba.
Dabadeedna Ingiriisku wuxuu doonayey nin aftii dee si wacan uga hadli karayo oo some sort of education leh. Isagaa jiray oo meesha markaa yimi. Dadba qof qof dee Cadan ka yimi mooyaane, Xaaji Tacaala Cabdalla oo kale iyo mooyaane. Dabadeedna Maxamuud Axmed Cali iyo doonayeen inay ka dhigtaan dee nin la shaqeeya. Wuu u yimi, wuxuu ihi, "War anigu waxbarashaan rabaa dadkan in loo sameeye, waxbarasho mana la qabanaysaa?" Markaasi, "War dadkani ma ogola, waxba waxay haystaan kiristaane, anagu dee ma we cannot risk. Midda kale, dee ma waxa ma bixiyaan." Ilan waa in taxation wax la bilaabay. Taxation kale ceeb bay ahayd.
Ceeb bay ahayd.
Ha. Markaasuu yidhi, "No, no, no." Ingiriiskii markaasuu ka meermeeray. Wuxuu u qoray muxuu wuu iska tego, geeliisii buu raacay. Aabihii baa loo diray.
Maxamuud.
Ha, Ingiriisku u diray. Yidhi, "War ninkii dee af Ingiriiska soo bartay inoogu yeer." Waa markaa markuu leeyahay, "War anigu education haddaa bilaabaysaan oo dadka wax u bilaabaysaanna waa marxal, haddii kale ma Geeliisii buu iska raacay.
Hadal ma rabo.
Yuusuf Xaaji Aadan buu qoray oo dee xagga waxbarashada second mankiisa. Yuusufuu dadkeennii Hindi baa isticmaalsata buu yidhi.
Yuusuf dadkeenii.
Hindi baa isticmaalsata.
Maxamuudow. Maxamuudow.
Maxamuud Axmed aan odhanaya.
Maxamuud baa qoraya?
Haa.
Oo Yuusuf qoraya.
Yuusuf Xaaji Aadan diraya oo dee Suudaan jooga. Waxbarashadan sare iyo xajooshay iska daa waxaasoo kaalay dadkeenna aan waxbarasho u
Wuxuu yidhi dadkeenii Hindi baa
Hindi baa isticmaalsata. Dee waxay odhan jireen "Oh, take your shoes, take your shoes out."
isticmaalsata. Kabaha
qofka soo gelaya kabahay kaga tuurayeen.
Kabaha dibadda gey.
Ha. Dee maynu la soo gala xafiiska may ogoleen. Ile Hindi buu watay Ingiriisku. Ile waa kii Hindiya isticmaalsanayay.
Waa Saas wey.
Dabeedna Maxamed Axmed Cali halkaasuu warqadda ugu qoray. Waxaa soo raacay oo isna ka daba yimi Maxamed Sharagaabi Cabdisalaan. The first four people istaaray waxbarashada.
Yuusuf isagu Yuusuf Ismaaciil Samatar miyaanu la mid ahay?
Dee Yuusuf Ismaaciil waa fifth person ku ahaa.
Kii shanaad buu ahaa.
Haa. Isagu afartan nin ee tabcay beriyo ee dagaalka galay ee laga qaaday lacagta ee la dilay ee wax walba lagu sameeyey iyagay ahaayeen. Gaalkii afartii buu lacag u qoray, mushaar buu u qoray.
Afartii nin.
Haa.
Waa Maxamuud.
Afartii nin mushaar baa
Waa Maxamuud iyo Yuusuf.
Maxamuud iyo Yuusuf iyo Maxamed Shirgaab iyo Cabdisalaan Xasan.
Cabdisalaan Xasan.
Oo dee awowgii baa isna meesha yimi oo dereyahanka isqoray oo dereyahan buu ahaa.
Maxamed Xasan.
Iya, Cabdisalaan.
Cabdisalaan. Cabdisalaan.
Cabdisalaan, haa.
Cabdisalaan Suudaani buu ahaa.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Cabdisalaan Xasan.
Suudaani buu ahaa. Inantiis oo qabay dee
Dee waa Ismahaan Xasan. Ismahaan Cabdisalaan.
Haa.
Ismahaan Cabdisalaan.
Waxaa qabay dee Aadan Muuse qabay.
Aadan Muuse.
Haa. Dabadeedna waxay socotaba waa kuwa cariish ka dhistay Hargeysa.
Afartii nin.
Afartoodii baa dhisay. Iyagii baa dhistay.
Waa saas.
Maraa waxaa soo raacay markii dambe oo fifth personka ahaa Yuusuf Ismaaciil Samatar.
Yuusuf Gani.
Qaandi. Oo kuwii Burco u dhiibay.
Burco u dhiibay.
Markii iskuul la qorayay. Waa tii statementkii, sentencekii diin Qur-aanka ahayd. Waa kuwii isdhaafsaday. Ee la yidhi, "Bal ka waran meeshii?" Markaasuu yidhi, "Inii ducawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazid ducaaya ilaa firaara." Markaasay iyana u soo qoreen, "Asbir kama sabara ulcazmi min arusul."
Adkayso, adkayso, adkaysaa la yidhi.
Adkaysa. Kolkaa nimankaa dee waa la dilay oo dacaayado badan laga sameeyey oo wacaynka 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 wax walba la yidhi.
Waa kuwa asfar kamaa sabara ulcazm de.
Dhagahaasun bay xiriisteen. Dhagahun bay xidheen. They didn't accept any, maganaysaa, criticism. Dee waxay garanayeen ile waxay soo arkeen dhul wax bartay.
Inay jid saxa inay waddo saxa hayaan bay arkeen, ogyihiin.
Inay jidkiisa Waa baryaha barka la isqabtay ee Cali sheekhan kula Wahabiyo iso waa reer Caynaash. Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub.
Ila taarikh baynu ka hadlaynaa.
Ha, Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub.
Sheekh Cali Yacquub ee xaaraantinimeynaya diinta.
Ha, waxbarashada.
Waxbarashada.
Ha. Marsad baa markaa scholarship laga siiyey, qoladii baa siisay.
Masaaridii.
Ha. Markaasaa loo diray Masar buu tegey. De waxa la warqad buu soo qoray kuwii isaga la socon jiray. Waar diinna maynaan aqoonay, dadka ka daaya rabshada.
Kooxdii la socon jirtay.
Kooxdiisii.
Ayuu warqad soo qoray.
Kooxdiisii usoo warqad soo qoray baa leeyahay, waar diinna maynaan aqoonay, dadka ka fadhiista.
Ka fadhiista.
Ha. Kolka waa tii wasiir difaaca laga dhigay.
Dowladdii.
Dowladdii, ha.
Wasiir difaac buu ka noqday.
Ha, halka kan markii dee aynu tagnay markiiba wuu dhintay isagu. 1960 iyo 61kii mojo waxay ahayd, meelahaasuu dhintay. Burco lagu aasay. Kolka
Waay.
Kolka horta waxbarashada saasay u fiday. Waxaa ku jira sheekooyinka Giir, ma maqashay?
Giir.
Giir nin la odhan jiray reer Burco ahaa.
Waay.
Oo reer dee reer miyaan sheegi karaya?
Ha, caadi weye.
Reer Daahir ahaa. Yaa beer buu joogay.
Beer buu joogay.
Beer bay in Axmed Cali ugu yeedheen. May in Axmed Cali ugu tegey.
Beer buu ugu tegey.
Haa. Iskuul iyaan idin dhisa boardinga waka waka. Bakoorad buu ku dhuftay. Annagaad nagaalaynaysaa. Xaggan dee reermada waa idin qalooca, xaggana waa iska hesirtay. Waarma annagaad nagaalaynaysaa, gaalnimo nala soo doona.
Waaba hubiyeyba.
Yaa.
Bakoorad buu hubiyey.
Bakoorad buu. Warkani miyuu waalan yahay? Saasuu hadli jiray. Allah Allah u naxariista. Maxamed Axmed Cali. Waryaa, kan waa mid waala. Soo noqo dambe yay u yeedheen reer Beere. Waxay yidhahdeen, maxaad iskuullada kale meelo kale ood weynaad ka dhisto, Laascaanood baad ka dhistay oo annaga namaad siin iskuul, boarding school.
Waad ka
Giir baa markaa ku dacwadda waday. Si warkani maan waxaan kii burkii la dhacay.
Marna waxaad burkay ugu dhufanaysaa.
Waryaa, ma intii shalay keebaad waalayd. Dee dad qaamina bay ahayd. Burco iyo Berbere iyo waa lagu dilay iyo isaga Maxamedka.
Maxamed Dulqaad.
Dhulka loogu tuuray. Haddana he never moved from his position. Qardhab niman bay ahayn kala daran.
Mabda' Kala daran baa ahayd.
Haa. Kolkaa dee waa kuwan waxbarashadii finally way degtay. Anigu kolkaa 6da bilood markaan semester termka markaan dhamaystay, Burco ka dhamaystay, aabbahay Faarax Suuse la hadlay inaa Axmed Cali yaa la yidhi sheekh keena. Sheekh baan tegey 1950, no, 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 1949 bay ahayd.
Sheekh markaa tagtay.
Markaan tegey waxaan umaleeyaa markaa Camuud Intermediate Schoolkii baa la furay, boardingka ahaa. Dabadeedna anigu ma tegin Camuude. Kolka ardadii second, ardadii standard fourka qaar baa xaggaa loo qaatay, qaarna xaggana yimaadeen. Kolka anigu waxaan la galay markaa taaniyaan la galay, standard two Yaan la galay.
Baad la gashay.
Laanna malcaamada qur-aankan Safiinata Najaa iyo Safiinata Salaaga iyo kusoo dhigtay iyo Mawliidka iyo kuwaas kusoo dhigdhigtay. Malcaamada quraadka.
Base baad lahayd.
Haa. Xisaab iyo waxaa dee magaca kumay jirin. Kumay jirin.
Oo luqadda unbaa.
Luqada carabidana dee ma imaanaan garanay. Marka waxaa lama dhigi jirin luqada carbeede.
Ma aasaaskii dee marada Safiina Najaa iyo soo martay.
Haa. Dee macallin baa af Soomaali kugu sheegaya oo kuu dhigaya.
Yeelkeeda dee waa ra'yi.
Adna intii baad qaybta. Laakiin to use it in some other way ma karaysid. Waa qardhab. Salaadu waa intaa, waa intaa, waa intaa. Kolkaa taaniyaan la galay. Kolkaa taaniya, taalita iyo intermediatekiiba Sheekh baan joogay. Kolkaa 56kii yaan ka baxnay. 56kii.
Waxaa idinku dhacay mataqaanaa, waxaa la bixiyey Hawd iyo reserve area ayaa la bixiyey.
Fasax. Haa.
Intaadan ka bixin.
Haa.
Dareenkiini siduu ahaa iyo maxaa dhacay, say wax u dhaceen?
Reserve area markii la bixiyey ee Ingiriiska la yidhi wuu u saxeexay. Waxaan oranaya 1954 bay ahayd baan malaya.
54, 55 midkood.
54 bay ahayd. Kantiin yaraanu lahayn.
Iskuulku lahaa.
Yaa iskuulkoo dhami isugu yimi.
Isugu yimi.
Oo dee waxaa annaga kolkaa standard 7 iyo 8 iyo ah.
Oo idinkaa
Qaar Siilaanyo kay wada yaryahay.
Siinaanyo qaar uu ka yar yahay oo waaweyn, belelkii booliiska ahayay soo garan maysa. Kaasaa annaga prefect aqalkeega ka ahaa. Ina Urdu wax ma taqaanay nin la odhan jiray.
Ha, Ibraahim miya?
Ya, maya, maya, maya. Maxamed.
Ninkii jaraa'id ka qori jiray, soo ma?
Kaas Maxamuud baa la odhan jiray.
Maxamuud bukaasa.
Maxamed mid la yidhaahdo malaa da'da ku xigay isaga. Kaasaa isna dee prefect ka ahaa iskuulka.
Markaa Siinaayana waa joogaa markaa iskuulka miya?
Sinaayo waa joogaayo.
Waa secondary?
Maya, waa intermediate.
Intermediate sida weeye.
Ha. Waxa weeyaan anigu markaa waxaa prefectska Nimahooda waaweyn, anigu tiri iyo muj waxaa markaasoo dee boarding school buu ahaa, meesha cuntada waa kuwaasaa noo prefect ahaan jiray, kuwa belelkii korneelka ahaan jiray.
Adigu four iyo waxaasaa tahay.
Soo garmaysa?
Ha ha ha.
Waxaa ku jiray isna I think Sulub ma ahayn, Sulub macalin buu ahaaye, nin isna booliiska ahaan jiro, Cali Xaajaadin majax la odhan jiray.
Aduu raggaas waa raggaas.
Niman dee ninka u yaray 40 jir iyo 30 jir yahay iyo 50 jir yaa ahaan. Annaguna yaraanteeda wax kuma garayside, wax kale kuma garayside. Sheeko yaroo dhacday. Mid baa musquluhu ku halkaa ka samaysnaa. Dee aqalada agtooda halkaasay ka samaysnaa. Wuxuu arkay prefectiyo musqusha kusii socda. Markaasuu qayleeyey.
Qayliye. Haye.
Allahayaa, allahayaa, afkana wuu haystaa. Markaasaan ka soo hornay, waar waa maxay? Waa midna la eg. Si waryaaneen, hebel baa musqusha galay.
Haye, waa la weeyey hebelku.
Waxaa ula weyneye.
Waa Libaaxi weeye.
Waa libaaxiye. Ul buu haystaa, waana karbaashi jiray. Ul buu haystaa, karbaashka qawdaasu naga saari jiray. Dee waxaanu dhahay, maxaan dhahay, 8 jir iyo 7 jir iyo waxbaan nahay. Marka young baanu ahayn anagu. Kolkaa yarkaas yarkaas.
Marka 54kii baa markaa wax bilaabmaya.
50.
54.
56 baan ka baxay. One year baan meel walba.
Markay Bilaabmaysaan kuleeyahay, mataqaanaa?
Somali muxuu ahaa, Ethiopianizationkii.
Bixinta Hawd iyo reserve.
La siiyey, ha.
Sida idiin saameysay?
Kolkaa annagu intii iskuulka waxaa noo yimi qolooyinkii waaweynaa, yiri soo baxa, mudaharaad baan dhigaynaa. Dabeedna waxaanu fadhiisanay
Barxaddii.
Barxadda ka horeysa kantiinka weyn ee iskuulkii o dhan fadhiista. Bas kolban mid baa noo yimaada macallimiintii Soomaaliyeed. Waxaana dee iskuulka madaxdiisu waa Ingiriiskii, nin Bedham la odhan jiray oo mathematician ahaa iyo Bell oo ahaa markaa madaxa ama muxuu ahaa ninka waxbarashada qaabilsan.
Guddoonka waxbarashada.
Dee gebigeedaba waxbarashada loo sareeya, directorka. Kelmadda director baynu isticmaali jirnay. Director waxbarashada, laakiin kale iskuulku hayay, waana the only boarding school buu hadee markaa jira. Oo soo baxnayo, Camuud baa la furay 1950 baan malaynaya iyo 1949 moojahay, 49kii baa la furay Camuud yaan malay. Soo baxnayo, meeshii dhan baanu wada degnay. Halkii waanu Fadhiisanay.
fadhiisteen.
Kolba waxaa noo yimaadaa Muxuu ahaa macallin oo nala hadlaa, kaca waxbarashaynu ku keeni karnaa waxaynii.
Macallin. Soo gala.
Ya.
Fasalada soo gala.
Fasalada Gala, haa, waa diidnay. Cumar Xataa noo yimi.
Cumar Carta idin yimi. Oo macallin isaguna.
Haa. Maxaad damaqdeen? Hanaga danto xanaaqijina, garab fasaladiina. Dad nin xamaysan buu ahaa, mutaxamisa.
Mutaxamis.
Waanu yacni fasalad baanu galay.
Waa aqbasheen.
Wallaahi inaan intii kale midna yeelin. Wuxuu ahaa emotional buu ahaa, very emotional buu ahaa. Marka oohin iyo waxaa soo marta, waa kii heesuu dee tiriyey. Waxaa la samayn jiray, muxuu ahaa?
Debate.
Habeenkii baa la samayn jiray, maye, xaflahad yare. Xafladna ma ahayn, muxuu ahaa, meel la isugu imanayo oo af Carbeedka yaa lagu tartami jiray oo gabayada Carabta iyo de Cumar Cabdiraxmaanna uu joogay.
Cumar Dheere.
Cumar Dheere. Kolkaa Carabta ashcaartaa la qaybay dee naloo dhigi jiray. Yuu meel istaagaya, kasoonaya shicirka ra' ka bilaabma ama ba ka bilaabma ama jiin ka bilaabma, yaa qofkaa laga sugaya kale qaadanaya doorka. Waa niman bay dee ahaayeen aad well built ah. Kolkaa waa ka dee sameeyey Cumar hees, anigu waxba kama garanayo, laba eray baan kasii garanayaa. ما لي أرى الصومال في أيدي الحبش تحت براثم الأغداء، Taxta baraathimin waxankaas shicir caynkaas inankiisa baa kolley garanaya. Halkaasuu ka tiriyay habeenkaa. Markaasaan sacabka wada tunay, dee wadani baanu isaga u haysanay.
Wadani baa u haysateen. Wadani yahay.
Inuu yahay wadani number one. Runtii waanu ahaa marka si loo eego, haa, wuu ahaa. Marka heestaa markaasuu bixiyey waa markii dee Cumar Cabdiraxmaanna waxaan malaynayaa inuu markaa kayfa narju linsaafa min qowmi suu'in.
Kayfa?
Kayfa narju linsaafa min qowmi suu'in UN kugu jiray qad axallu lyahuuda fi beyt alquds, nimanka yuhuud dejiyey Beyt alquds, saanu cadaalad uga sugnaa.